Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan, kaasi oo gebi ahaanba dalka gilgilay. Haddaba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maanta waxay ahayd mid saxmadeedu ay aada u kacsan tahay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la xidhay ganacsigii, waxaa la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Dibadbaxan ayaa waxay dhigayeen qaar ka mid ahaa dadka ka soo horjeeda dowladda dalka ee hadda uu madaxweynaha ka yahay William Samoei Ruto, waxaana dibadbaxani markaasi lagu xuseeyey dibadbaxyo kale oo ballaadhan oo dhacay bartamihii 2024, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen oo naftooda ay ku waayeen, halka kuwo kalena dhaawacyo halis badan ay ka soo gaadheen. Haddaba waxaa la sheegayaa in lagu xusayo maamuusna looga dhigayo dibadbixii 2024 ka dhacay magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya, kuwaas oo dad badan markaasi saameeyey. Dibadbaxyaashan ayaa maanta waxaa laga celcelinayaa in ay galaan madaxtooyada dalka looga arrimiyo iyo sidoo kale safaaradaha iyo weliba saldhigyada booliiska. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay si weyn ammaanka u sugaan, islamarkaana ay ka hor tagaan dhaqdhaqaaqyada rabshadaha wata. Waxauu taasi beddelkeeda uu ciidamada ammaanka uu sheegay in aan wax jaa'ifo ah ama dhibaato ah aan la gaadhsiinin dadkan shacabka ah ee markaasi iyaga bannaanbaxyada samaynaya, balse waxa uu ugu baaqay in shakhsiyaadka gadaal ka abaabulaya ee dhaqaalaha ku bixinaya in aysan dad dalka khalkhal gelinin, islamarkaana aysan ka dhigin magaalada mid amnigeedu uu xun yahay. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu sheegay in aysan jiri doonin banaanbaxan ku ka dambeeya oo ka dhici doona dalka Kenya. Waxa uuna ku celiyey in ciidamada ay yihiin kuwa mar walba u taagan sugidda ammaanka guud iyo badqabka dadka shacabka. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto isaga oo goor sii horreysayba sheegay in banaanbaxani hoos loo dhigi doono, islamarkaana xataa haddii ka fursan weyso si nabadeed uu u dhici doono, ayaa waxaad moodaa in amarkiisa la jebiyey, islamarkaana sidii tahay aan loo qaadan. Haddaba qaybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa laga soo sheegayaa rabshado aad u ballaadhan oo markaasi dadkani ee mudaharaadaya ay u geysteen dad rayida. Magaalada Nairobi waa mid xaaladeedu ay aad u qasan tahay maanta, waxaana gebi ahaanba xidhan ganacsiga, gaar ahaan xaafadda Islii. Xalay muuqaalkeennii hore waxaan ku soo baahinay in ay khatar gelayso qofkii ganacsigiisa fura, sidoo kale qofkii isku daya in uu safro, iyo sidoo kale qofkii isku daya inuu magaalada dhexdeeda ku socsocdo. Haddaba magaalada maanta waxay ahayd mid xaaladeedu ay aad u kacsan tahay, waxaana la arkayey mudaharaadka oo markaasi dadku ay baangada markaasi ay isla dabamarayaan, qaarkood ayaa isbureynayay. Waxaa la arkayay mootooyinka yaryarkahaa oo dad ay saaran yihiin, islamarkaana budhadh lala dhacayo. Muuqaalada meelaha qaarkood laga soo duubayay ma ahayn kuwo ee ku farxad gelinaya, waxaana gebi ahaanba ee ay taasi sababtay in ganacsiga ee guud ee dalka la xidho. Haddaba dadka ku nool xaafadda Islii ee Soomaalida ah iyaga si gaar ahaa ayay taarget u yihiin, waxaana la leeyahay xaafadda Soomaalida ee Islii waxa ay yihiin kuwo u nugul saamaynta ee banaanbaxyada ee dadkani Kenyaankaa samaynayaan. Waxaana jira qaar tuugo ah oo ku soo dhexgabada, islamarkaana iska dhiga dadka mudaharaadaya, kadibna jabsada ama dhibaato u geysta dadka ganacsatada ahaa ee markaasi goobahooda ganacsi ku sugan. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa gebi ahaanba albaabada laskagu dhuftay ganacsigii xaafadda Islii. Haddaba dib ayaa loo furi doonaa ganacsiga haddii uusan sii jiitamin mudaharaadkan iyo rabshadahani kasii socda caasimadda dalka. Waxaana la leeyahay dowladda Kenya aad ayay uga walaacsan tahay in mar walba mudaharaad caynkan oo kale uu ka dhaco, islamarkaana aan wax laga qabanin. Sidoo kale waxaa la amray idaacadaha iyo saxaafadda in aan si life ah loo soo tabin karin marka ay mudaharaadyadani dhacayaan. Waxaad wada ogtihiin warbaahinada dalka Kenya ee ugu waaweyn.
In si live aha ay u soo tabiyaan, iyaga oo goobaha saxmadda aadka u badan ay ka jirto ama dhibaatooyinka markaasi ay ka dhacayaan si live ah usoo duuba. Haddaba lama garanayo sababta ay hoos ugu dhigayaan muuqaalada laga helayo iyo sidoo kale mamnuucidda saxaafadda iyo idaacadaha markaasi sida live-ka ha looga daawado mudaharaadyada dalka ka dhacay. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ma aha mid ku faraxsan waxyaabaha dhacaya. Taniyo bilowgii uu xilka imaaday madaxtinimo, waxa uu la kulmay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, kuwaas oo markii hore uu dhigayay musharax hore oo madaxweyne Raila Odinga, oo isaga dhowr mar oo lasoo dhaafay xilka madaxtinimo ee dalka u tartamay, kaasi oo ku guuldaraystay. Balse waxa uu sheegay in mar walba isaga la khayaano oo khayaano ee cad oo qaran lagu sameeyo. Isaga ayuu ahaa midkii banaanbaxyadii waaweynaa ee ka dhigayay dalka Kenya waqtigii uu bilowga ahaaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Mucaarad badan ayuu sameeyey Raila Odinga oo markaasi isaga ku tiirsanaa, kuwaas oo aad u gilgilay guud ahaanba dalka, saameyn ballaadhanna ku yeeshay habsocodka maamulkii cusbaa ee William Ruto. Haddaba waxaa jira xubno kale oo mucaarad ah oo iyaga marnaba aan rabin in waddanku uu nabad ahaado. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo ka cabanaya sicir bararkii oo cirka isku shareeray, sidoo kale canshuur lagu soo dallacay iyo shaqola'aan baahsan oo dhallinyarta Kenyaanka haysta. Haddaba waxyaabahaas oo isbeerbeersaday ayaa la leeyahay ma doonayno William Ruto iyo dowladdiisa. Waxaanu u baahannahay isbeddel, waxaanu u baahannahay shaqo abuur, waxaanu u baahannahay canshuurta oo nalaga dhimo. Haddaba dowladda si weyn ayay uga jawaabtay. Madaxweynaha dalka Kenya William Rutona waa mid u dhega nugul baaqyada dadka shacabka ka imaanaya, balse waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo iyaga kaarar kale xoqanaya, sidoo kalena dadkani u isticmaalaya in ay dhibaatooyinkan rabshadaha wata mar walba ay ka ridaan gudaha dalka, iyagoo si gaar ah u fiirsada xarumaha ugu muhiimsan iyo saldhigyada booliiska, safaaradaha iyo weliba madaxtooyada. Maanta waxaa laga kari la'yahay oo laga celcelinayaa dadkan dibadbaxyaasha ah xaruntii madaxtooyada oo ay rabaan in ay ugu galaan madaxweynaha, islamarkaana xafiiskaasi ay burburiyaan. Haddaba ciidamada ammaanka ee booliiska ayaa si weyn ula tacaalaya, iyagoo xakamaynaya in aysan dadkani bannaanbaxaya aysan saamayn ku yeelanin dadka kale ee rayidka ah ee markaasi aan dhibta qabin. Sidoo kale waxa ay xadidayaan in aysan ku faafin goobaha ganacsi, meelo la dhaco iyo sidoo kale dhibaato dadka ee la soo gaadhsiiyaba. Haddaba dibadbaxyadani oo markaasi lagu xusayey dhibaatooyin horay u dhacay oo banaanbaxyo ee 2024 ka dhacay dalka Kenya ayaa hadda waxay u muuqdaan in maanta ay dhaceen si weynna markaasi la iskugu arkay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa khasaare iyo weliba mid hantiyeedba dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.